Magaalada Cadaado waxay dhacdaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud. Waa xarunta ganacsiga maamulka Galmudug, sidoo kale waa xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Galmudug hadda uu ku shaqeeyo. Horumaro kala duwan ayay ku tallaabsatay. Saddex doorasho ayay martigelisay magaalada Cadaado oo dhacay sanadihii 2015, 2016 iyo 2017. Doorashooyinkaasi oo ahaa kuwa madaxtinimo iyo sidoo kale kuwa baarlamaani intaba. Doorashadii u horreysay waxay dhacday 4-tii Julaay ee sanadkii 2015-kii, markaasi oo madaxweynihii horreeyay ee Galmudug la doortay, loona doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed, kadib doorasho ka dhacday magaalada Cadaado. Doorashadii labaad ee magaalada Cadaado ay martigeliso waxay ahayd doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii 2016, taasi oo lagu soo doortay baarlamaanka heer federaal sida aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose oo muddo 2 bilooda doorashadoodu ee Cadaado ka soconaysay. Doorashadii saddexaad ee Cadaado ay martigelisa waxay ahayd tii baarlamaanka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ugu doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug 3-dii bishii Mey ee sanadkan 2017, kadib markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhicitaanka doorashooyinkaasi dhammaantood Cadaado waxay noqdeen kuwo dhaxal siiyey horumaro dhinacyada dhismaha ah, waxayna u muuqataa magaalo muddo kooban kobac dhisme uu galay. Marka laga soo tago.